Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray insaanka inuu dembi ku dhaco, waa loo qadaray oo una nadiif ahaanin, waa lagu qadaray, waana ku dureersanaysaa. In loo qadaray inuu dembi ku dhacana Ilaahay xikam ayuu ka leeyahay. Xikamkaas waaweyn waxaa ka mid ah addoonkaani markuu dembiga ku dhaca inuu ogaado Alla ghafuururaxiim ah oo alghafaar ah oo hadduu u laabto u dhaafayaa inuu jiro. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: waaladii nafsii biyadih, Ilaahaygii waxaan ku dhaarta naftaydu gacantiisa ay ku jirtay, low lam tudnibuu ladahaba allaahu bikum walaja'a biqowmin yudnibuun. Haddaynan dembaabi lahayn oo dembigee la idiin qadaray uusan idinkaba dhici lahaa, la idiin qadareenba, waa ina dembi ku dhacdeen, Ilaahay waa idin kaxayn lahaa. Walajaa'a biqowmin yudnibuun, qoom Ilaahay wuxuu la imaan lahaa dembigu ka dhacahayo oo dembaabaya, fayastakfiruun, Ilaahay markaa dembi dhaaf weydiisanaya oo Ilaahay markaas ugu dhaafayo. Waa mar la helaa, waa la helayaa addoommo dembaaba Ilaahay baa qadaray oo laabanaya. Waayo magaca Ilaahay baa u taagan Alghafaar, Allaha dhaafid badan. Waa inay jiraan addoommo dembaabaya oo loo dhaafayo. Ma ahan macnaheeda in lagugu boorinayo intaad dembowdid ka bacdii laaba, ma ahan. Waxaa laguu sheegayaa khalqigan abuuristii Ilaahay abuuray waxa Ilaahay u qadaray waa inay dembigu uu ka dhacahayo weeye. Baabkii raxmadduna u furan yahay. Wuxuu nebigu yidhi xadiidka kale: kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azinaa mudrikun laa maxaala. Ibnu Aadam waa loo qadaray qaybta uu ku leeyahay zinada, waana gaarayaa, waa haleelayaa, laa maxaala, shaki kuma jiro. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay qaabkaas: gacanni indhihii waa zinaysanayaan, waa afiirada; dhegihii waa zinaysanayaan, waa maqalka; lisaankii waa zinaysanayaa, waa hadalka; qabashadii qofku gacanta wax ku qabanayay waa zinadii; lugtii zinadii bay u soconaysaa. Kuwaas oo dhan zinadii qayb ka mida ayay noqonayaan markii waxa weeyaan lala aada dhinaca xun. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waalqalbu yahwa wayatamanna. Iska daa wax kale, qalbiga ayaa niyeysanaya oo shahwadii damcahaya oo tamaninaya oo jeclaanaya wixii xumaa, qalbigii baa damaci gelaya. Wayusadiqu dalika alfarju wayukadibuh. Marka ugu dambeeyana waxaa u rumaynaya ama u beeninahaya waa farjiga. Hadduu intaas markuu soo maro kabacdii gudbo, waxa weeyaan zinadii xaqiiqada ahayd oo weynayd buu dhex taagan yahay. Laakiin inta ka horraysa waxa weeyaan kuwan waxaa lagu tilmaamay inay zinaysanayaan, zinaduna ay ka dhacayso, waana loo qadaray. Bal nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kullu bni aadama khataa, ma ka bixi karo ibnu Aadam dhammaantiis waa gafaya. Maxaa la raaciyey? Wa khayru alkhataa'iina atawaabuun. Kuwa gafana waxaa ugu khayr badan inta gafaysa. Gafka waxa weeyaan kuwa noqonayo Ilaahay u toobadkeenayo, Ilaahay u laabanaya, kuwaasaa la doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabaa. Wuxuu nebigu yidhi: maa min cabdin mu'min ilaa walahu danbun yactaaduhu alfaynata bacda alfayna. Qof kasta oo mu'mina ma jiro ilaa wuxuu leeyahay dembi uu caado u leeyahay oo ku laalaabanayo oo ka dhacay kala duwan ayuu leeyahay. Wa ina almu'min khuliqa mufatanan tawaaban nasaa'an idaa dukira dakar. Waxaa la abuuray qofka mu'minka ah isagoo ah mid waxa weeyaan fitno badan oo mid la fitnaynaya ah oo halmaan badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iloobahayo, halmaamaya. Tawaaban ayaa la abuuray, mid toobad laabasho badan isagoo ah oo Ilaahay u laabanaya mar walba waa la abuuray. Idaa dukira dakar, haddii la xasuusiyo oo la waaniyo qofka mu'minkaah waa waantoomaya, Ilaahay buu u laabanayaa marba, dembigii baa ka dhacahaya, wuu laabanayaa, wuu ka dhacahaya, wuu laabanaya.
Haddii marka dembigii iyo macaasidii insaankii inuu ka dhaca loo qadaray oo marnaba aan laga fakanahayna qofkii wax ka dhacayaan, Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa waxaa ah baabkii istikfaarta ayaa la ballaqay oo naloo furay. Galab iyo subax buu furan yahay, habeen iyo maalin buu furan yahay, bad iyo biri buu ka furan yahay, meel kasta ayuu ka furan yahay baabka istikfaarta. Waxaa loogu naadinayaa dadku inay u laabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan. Dad lagu daydana waxaa u qiimo badan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga macsuumiin bay ahaayeen, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan ambiyada Ilaahay oo qiimaha badan, bal fiiri, Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Moxamed, waxay ahaayeen dad ku nool istikfaarta iyo toobadkeenka iyo noqodka Ilaahay la nool bay ahaayeen, ayagoo Ilaahay u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inaga dhacahaya Ilaahay ka ilaaliyey, haddii wax yar ka yimaadaan xaggooda toobadkeen bay la imaanayaan. Aadam iyo Xawaa markii jannada laga soo saaray, geedkii ay daaqeen dartiis oo amarkii la siiyey ay khilaafeen, markiiba waxay u degdegeen istikfaar iyo toobadkeen. Qaala rabbana ظalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Saasay yidhaahdeen: Ilaahow, nafteennii baan dulminay, dulmi baan galnay, haddaadan noo dhaafin oo aadan noo naxariisanin waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray. Ilahay baa ka toobad aqbalay subxaana wa tacaala, Ilahay baa ka toobad aqbalay. Fiirii rasuulkii ugu horreeyey oo la soo diray, Nebiyullaahi Nuux, Ilaahay buu baryayaa, istikfaartii buu la imaanaya: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahow ii dhaaf, labadaydii waalid u dhaaf, gurigayga qofkii soo galoo mu'mina u dhaaf, mu'miniintoo dhan Ilaahu u dhaaf. Saasuu Ilaahay u tuugaya, naftiisa ayuu ka bilaabay, soo ma jeed? Fiiri Khaliil Raxmaan, Nebiyullaahi Ibraahiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Muxuu leeyahay? Waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Midka Ilaahay aan damcaayo khatii'atii inuu dhaafo, gafkayga Ilaahay baan ka sugaya inuu ii dhaafo subxaana wa tacaala, soo ma jeed? Nebiyullaahi Muusa waa kaliimullah, waa ululcasmiga ayuu ka mid yahay. Rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii ayuu ku ducaysanaya. Ilaahow naftaydaan dulmiyey, Ilaahow ii dhaaf. Wahaakada alambiyaa. Markaa u timaadin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu nebigu leeyahay: innahu la yugaanu calaa qalbii, qalbigayga ayaa la daboolaa oo macnaha sahwi baa igu dhacahaya mararka qaarkood. Wa innii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa oo dhaafitaan ka dalbaa maalinka gudihiisa 100 jeer. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay: innaa kunna lanacuddu fi lmajlisi lilnabiy, meel nebigu fadhiyo waxaan u tirin jirnay isagoo odhanaya: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim 100 mara. Hal makaanoo nebigu uu fadhiyo oo Ilaahay uu ku xusayaa waxaan tirin jirnay nebiga oo odhanaya kelimaddaas: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Ilaahow ii dhaaf, iga toobad aqbal oo toobadayda Ilaahow aqbal. Ilaahow innaka tawaab raxiim baa tahay, mid toobad aqbal badan oo raxiima ayaa tahay. Halkaa majlis 100 jeer ayaan tirin jirnuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: tuubuu ila Allah, Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobadkeena, fa innii atuubu ilayhi kulla yowmin 100 mara. Anugu waxaan Ilaahay u noqdaa maalin kasta u toobad keenaa 100 jeer. Waa tirsi ka mida tirsiyada nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan Ilaahay inuu u laabanayay. Intaas ka badan, intaas 100 jeer maalinka qofka Ilaahay u laabanaya, maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, istikfaarta iyo toobadkeenka waxaa lagu helaa musiibooyin soo socda Ilaahay inuu kaaga xijaabo, dhibaato ku haysatay iyo balaayo ku haysatana Ilaahay kaaga qaado ayaa lagu helaa. Wax soo socday oo dhibaatana Ilaahay kaaga xijaabo. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun.
Ilaahay ma cadaabaya inta ay istikfaarta la imaanayaan, waayo istikfaartu cuquubada ayay ka hortegaysaa, cuquubooyinkay celinaysaa. Wixii cuquubo ah oo dhacayna istikfaarta ayaa qaadaysa oo rafcinaysa. Walidaalika fawaa'idda istikfaartu ay leedahay waxaa ka mid ah qalbigaaga inuu mar walba nadiif ahaado oo saafi ahaado, nadiif ahaado. Sabab waxa u ah istikfaarta, waayo qofku markuu dembaabo qalbigiisa waxaa lagu dhibcinahayaa dhibic madow. Ina almu'mina idaa adnab kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbi. Qofku markuu dembaabo dhibic madow baa qalbigiisa fuulaysa. Fain taaba wastakfara suqila qalbuh. Hadduu toobad keeno oo istikfaaruu la yimaado, qalbigiisii baa la nadiifinayaa. Wain zaada zaadat. Hadduu dembigii ziyaadsadana wixii waa ziyaadayaan, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisii uu madoobaado oo raanku u fulo, mirir baa fuulaya. Markaasna wuxuu noqonahayaa kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa daboolay oo waxa weeyaan degay wixii ay shaqaysteen, wixii ka dhashay oo raanka iyo mugdigaas ahaa. Waxa weeyaan qalbigaagii baa baaba'aya. Marka istikfaartu qalbigay nuurisaa. Waxaa laga helaa quwatun fi lbadan. Qofka istikfaarta badan Ilaahay wuxuu u sahlaa, awood buu wuxuu u yeelanayaa daacaadka Ilaahay iyo salaadaha iyo cibaadada iyo khayrka ayuu qofkaasi wuxuu u yeelanayaa quwa Ilaahay ku siinaya. Awlaaddaa lagu raadiyaa istikfaarta, maalka ayaa lagu raadiyaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Kulli waxaa lagu dalbayaa waxa weeyaan istikfaarta. Marka la badiyo oo lala yimaado, waxaa imaanaya awlaaddaa Ilaahay kuu barakaynaya, awlaad baa Ilaahay kugu siinaya, maalkaa Ilaahay kugu siinaya, roobkii iyo amdaartii iyo khayrkii baa lagu helayaa, amnigii baa lagu helayaa. Aynu dhaqan iyo caado ka dhiganno inaynu maalinkii iyo habeenkiiba ku dadaalno inaynu isbarno istikfaarta iyo toobadkeenka, inaynu ku celcelinno isbarno.